Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah siyaasi Daawuud Muuse Faarax Dhaladheere, runtii waxaan halkan maanta uga hadlayaa shirkan waxa weeye afar arrimood oo kala ah guddiga uu madaxweynuhu magacaabay iyo mucaaradka hubaysan iyo guddiga ansixinta iyo khilaafaadka baarlamaanka cusub iyo baaqaan u dirayo bulshada iyo isimada. Haddaan midda u horeysa galo, guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka cusub, runtii oo uu madaxweynuhu soo magacaabay waa soo dhoweynayaa, xaq buuna u leeyahay, waa arrin dastuuriya. Meesha aanu ka keennay waa la ogyahay, one man one vote baan ka keennay, billions of dollars iyo rabitaan dadweyne uu ku baxayo. Runtii maaha intii kursiga lagula fadhiisto annagu meeshaan u soconnay inuu wuxuu isagu xaq u leeyahay annagu aan la saxiixno. Ninkaas madaxweynaha ilaa 8 Janawari isagaa dalka madaxweyne ka ah, sharciga iyo dastuurka baana faraya waajibaadkiisa shaqo. Runtii madaxweynuhu waa ku ammaanan yahay inuu ummadda goor fiican u tanaasulay, taladii dhulka dhigay, waajibaadkiisii shaqana uu qabsaday. Horta intaasaan uga baxayaa. Madaxweyne waa ku mahadsan yahay, haddana waa looga fadhiyaa oo weli waajibaadkiisii shaqo weli waa taagan yahay. Waxaa la rabaa ciidankii ilaalinayay iyo qoladii guddiga amniga iyo inuu la shaqeeyo oo kala shaqeeyo iyo guddigaba inay baarlamaankii kala xulaan, in doorashadu wakhtigeedii ay ku dhacdo. One day dib uma dhici kardho, one hourna dib uma dhici kardho, one minute dib uma dhici kardho. Issuegaas horta waa intaas. Midda xigto aan u gudbayaa waxa weeye nimanka mucaaradkaayoo hubaysan oo raba inay tartamaan oo dalkan iyo dadkan mustaqbalka leh. Runtii madaxweynuhu tanaasul buu muujiyey. Waxaa laydinka rabaa inaa idinkuna tanaasulkii uu madaxweynuhu muujiyey aada muujisaan. Ilaa iyo ina Cabdixaashi, Cadde Muuse, Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Gaas, kulli iyagaa guddigaa magacaabay. Hal madaxweyne oo kusoo noqdayna ma au jiro. Waxaa la rabaa, kalsoonidu waa shay qaaliya, Ilaahay baa bixiya. Ummaddan maanta waa dhiban tahay, isgoys halisay taagan tahay. Waxaa la rabaa inaad ummadda u tanaasushaan. Anigu ma ogeyn meel madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan oo dhacay tale lagu weydiiyo, horeyna uma jirin. Haatanna hadda wax iman karaa maahan. Markii madaxweynaha la waayey baa madaxweyne ku-xigeenku dastuurku qoraya inuu waajibaadkiisa shaqo gudan karo. Intuu joogana madaxweynaha dalka ka mas-uula, isagaana dastuurku furayo. Horta qodobkaasi waa intaas. Intaana qodobkaa ka bixin, arrimaha ciidanka, waxaa la rabaa ciidanku inay siyaasadda ka madax bannaanaadaan. Runtii waa ayaan daro iyo nasiib xumo in ciidamadu ay maanta hoolkii iyo guddigii iyo doorashadii iyagoo aan cidina u dirsan inta loo diray oo amniga doorashada sugayay waa issue kale oo bannaankaa doorashada, laakiin in waxa weeye hoolkii laga soo la dhaho doorasha dhici mayso oo madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii 30kii Nofembar dhacay iyo baan madaxweynuhu la tashan iyo mucaarad. Mucaaradku waa badan yahay, annagu waa mucaarad baan, waana tartamayna si gobannimoah oo madax bannaan oo tanaasul leh oo waayeelnimo leh baan dalkan uga tartamayna. Waxaan rabnaa ummaddan nabadgelyo iyo horumar insha Allahu inaanu waxa weeye ku maamulno. Marka mucaarad gaaro wax la weydiinayaana ma jidho. Taa waa in ciidamada iyo bulshaduba ay ku baraarugsanaadaan. Ciidanka marka intaasaan leeyahay, iska ururiya. Cidda ku rasan oo ciidamada qeybta ka mid oo ku rasan waa isgaranayaan, inay ka waantoobaan arrintaasaan rajaynayna. Haddii aan u galo guddiga uu madaxweynuhu magacaabay, guddigow maanta isgoys halisaa Puntland taagan tahay. Waxaa laydinka rabaa waxa weeye inaad fududaysaan shaqadaas, inaan wakhtigu dib u dhicin, in xildhibaanada wakhtigii loogu baahnaa ee araajidooda iyo dukumentarigooda aad guddoontaan, in waxa weeye aad dardargelisaan shaqadiinna. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay shaqadaa idiin fududeeyo. Ma adduun iyo aakhirana hadda ogaada mas-uuliyad baa idin saaran, waana laydinkala xisaabtamayaa. Runtiina waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay idiin fududeeyo, musuq maasuq la-aan iyo madax bannaanina aad ku daadihisaan xubnaha cusub soo xulidooda iyo khilaafaadkooda.
Taa intaa haddaan uga baxo, isimada, isimow, dalkan marjaca u dambeeyo waa idinka. Waxaa laydinka rabaa laba qodob. Qodobka koowaadi waxa weeye arrinta SSC Sool oo runtii u baahan fiiro gaar ah. Maanta meel looga haro ma joogaan. Shalay Puntland waa ina la dhisteen, meel ay walaalaheen haatan haddee maanta ay dee wax lagu kala gurtayna ma jidho. Hadduu reerku hayaamo oo naqdago oo xoolaha marka hore laysku hayaansado, marka dambe waa la kala gurgurtaa, oo goortaas kadib baa waxa weeye wixii iskaga jiro oo dhan si fiican loo kala gurtaa. Hadda waxa waaye on election baynu nahay, doorashaynu dul taagannahay, xilli wax la kala guran karo maahan. Waxaan qabaa ama xubno cusub ha keeneen ama xubnahoodii hore ha u joogo, tixgelin gaara oo mas-uuliyadeed in layska saaro walaalaheen reer Sool. Maamulka cusubna xaq baynu leenahay inaynu gacan qabanno, daadihinno, caqabad kastoo ka hor timaadana aynu qayb ka ahaano. Taana intaasaan ka leeyahay. Midda kalena isimada aan ugu sii darayay waxa weeye in aydaan doorashada idinku dib u ridine, aad dedejisaan oo xubnihii wakhtigii loogu baahnaa aad keentaan. 4 days baa ku keeni karna, 4 maalmood keliya. Marka waa idinka rajaynayaa, waana idinku rajo weynahay inaad waajibaadkiina gudan kardhaan, horeyna aad u gudateen. Qodobka u dambeeya waxa weeye bulshada. Bulshada waxaan ugu baaqayaa reer Puntland, wakhti kala guura oo doorashaa lagu jiraa, waxaa la rabaa, waa la mashquulsan yahay, amnigiina inaa ilaashataan. Deganaanta iyo horumarka iyo barwaaqada waxaan ku gaarnay waxa weeye waa amnigaa guud. Amnigaa guud inaad ka shaqaysaana laydinka rabaa, inaad waxa weeye dowladdiina la shaqaysaan baa laydinka rabaa. Maalmahaas doorashadana in aad si gaara iyo digtooni gaara aada qobtaan. Waad ogtihiin Soomaaliya baynu ku dhex jirnaa oo riskigeedu badan yahay. Xaaladaha noocan oo kalena waa la kala faa'iidaystaa. Qof kastana isaga amnigu dan u yahay iyo horumar iyo deganaan inuu gaaro. 25-kaas sano barwaaqadaa waxaynu ku gaarnay maanta la mahadiyey, adduunka iyo Soomaali iyo Geeska Afrika intuba ay mahadiyeen, iyo kala dambayntaa waxa weeye amnigeennu aynu ku mintidnay oo ku yoxoobsannay oo waxa weeye aynu xoog iska saarnay. Aad iyo aad baan bulsho idinku mahad celinayaa. Qodobkaasaana idinku baaqayaa waqtigaas. Raadiyo Daljir aad baan runtii ugu mahad celinayaa, isaga iyo madaxdiisa iyo shaqaalihiisa. Runtii waa telefishin caalamiya, ilaa iyo maalintii Puntland la asaasayna u soo qareemayey, welina horumarkiisa ka shaqaynaya. Aad iyo aad buu raadiyuhu u mahadsan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.